Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin, halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Markaa fidmawalaha iyo ninka dhibaato wada waana maqli waaya, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. Qofna inaga duwi maayo labadaas sano labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad farxad weyn iyo sharafi ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda iyo xafladda loo qabanayo akaademiyada badda kooxdii sideedaad ee ka qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Ardayda iyo waalidiinta hawshaa soo galay, macallimiinta akaademiyada, maamulka gobolka, guddiga tacliinta sare, wasaaradda tacliinta, dhammaantood waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka qarannimo ee loo geystay akaademiyada ardaydeeda oo bilowa oo insha Allaahu kari doona oo inoo gaari doona himilada ay jeexday akaademiyada iyo macallimiintoodu iyo qorshaha fog ay higsanayaan inaynu gaadhaban Ilaahay ka rajaynaya. Dhammaantiina dadaalkii aad samaysa waa idinka mahadnaqaya. Ardayda waa u ducaynayaa, waan dhiirigelinayaa. Intii aan odhan lahaana raggii iga horreeyey baa yidhi iyo hablihii iga horreeyey, waanan ku raacsanahay. Insha Allaahu idina waa idin mahadin waxbarashadan, dalkuna wuu mahadin, dadkiinna waxba idinku tari doontaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo shacbiga Saaxil guud ahaan, magaalada Berbera, degmada iyo maamulkooda, madaxdhaqameedkooda iyo shacbigooduba muddo 3 xisho oo aanu joognay in jawi farxadeed, jawi soo dhoweyn, jawi horumar, jawi deganaansho inaannu idinkala kulannana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan ku darayaa Saaxil iyo degmada Berbera dhammaan shacbigeeda, waxgaradkeeda, maamulkeeda in nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo deganaanshaha aad ku fidisaan dalka oo dhan oo nagala qayb gashaan. Intaa kadib, munaasabaddan maadaama dadkii aqoonta u lahaa iyo xoogaalka u ahaa wixii la yidhi ee waanad, dardaaran iyo dhiirigelina idinkala mid baana. Wixii xukuumadda loo soo jeedina laga codsadayna dadaalkayga waxba kala hadhi mayno, horena waa u dadaalaynay. Intaa haddaan ku dhaafo, dal wal oo adduunka ka jiraaba dhibaata way ka jirtaa. Xasiloona dirhaani gobol way ka dhacdaa, qaar duufaanaa ka dhaca, Ilaahay inooma keene. Qaar way ololayaanoo dabbaa ka qarxa, Ilaahay inooma keeno. Dal walba meel dagaal ka socdo laysku khilaafsan oo jirtaa. Innagana wixii khilaafada jira kuwaas bay la mid yihiin. Waxay la tahay khilaafaadka jira waanu damin karnaa insha Allaahu, waynu damin doonaa, laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeenna iyo qorshaheenna fog ee ah inuu dalkeenna hore u marino dhinac walba. Hadday tahay dhinaca in noqdo qaran jira oo caalamka mida aqoonsi hela, inaga duwi maayo. Dagaal kasta oo laynala galataa inaga duwi maayo. Horumarkeenna dhaqaale iyo inuu ummaddeena kor u qaadnay inaga duwi maayo. Cid kasta oo qaldantay, cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada haddana, diyaar baynu nahay nabad in lagu xalliyo wax walba. Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin, halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Markaa fidmawalaha iyo ninka dhibaato wada waana maqli waaya, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. Maanta sanadkan xukuumaddan 2 sana loo kordhiyey, 7 bilood baa tegay, tii sideedaad baa socota. Hawsha ugu weynna horta la qaran ahaan waxa weeye labadaa sane la kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno. Xisbiyada wakhtigoodu uu dhacay, xisbiya ka ururo kalaa samaysmoo diyaara, xuquuq bay leeyihiin, Talada dalkuna waa siyaasadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago. Haddii la waayo, muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. Sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaas sano labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hoggaamiyo, kii doorashada laga helaana uu miyir qabo. Dhibaato kastaynu qabno, mid dhaqaale iyo mid cimilo iyo khilaafaadka jira, waa inaanay naga leexin himilada koobaad oo ah labada sano in doorashooyinkii la galo, hogaamin cusub 5 sano dambe noo bilaabanto, si aynu nabadgelyo ugu sii soconno. Shicib iyo xukuumad iyo cid waloo aqoon laba waxaan ka codsan inaynu taa wada gutanno. Qofkii naga qaldamana aynu waanino, suluxu ku dayno. Haddii Ilaahay noo soo hadeeyo wanaagsan, hadduu diidana dhinac laga wada maro. Aad iyo aad baa marnaad mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.